وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Axmed Cali Muuse, oo muddooyinkii ka dambeeyay safar shaqan ka maqnaa caasimada dalka ee Muqdisho iyo Istanbul, ayaa geeka reetaanka nagaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Maybaa xarunta Maxkamadda Sare ee Koonfur Galbeed ha ka dhawaayay haano kumid ee howlwadeenada maxkamadda iyo mas-uuliyiin kale. Hadhawaayo ballaaran kureed haano kumid ee mas-uuliyiintii qeyb ku hay hadhawaayo ka gudoomiyaha iyo mayba iyo kuwarbiyana sidii iyo dareereen howlo garsoorka. Maybaan iyo sheegan in iyo ka faraxsiyin hanagadowka gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Koonfur Galbeeda.
Hadal afka guddiga adeeg garsoorka iyo garsoorayaasha gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo khaasatan gobolka Baay iyo xeer ilaaliyaha guud iyo marti sharafti iyo nin deristi, waliba geekasi handhawaayane gudoomiyaha maxkamadda sare oo safarninka mognay, insha Allahu tacaala. Alxamdulilah calaa salaamati alwasuul yalani gudoomiyaha maxkamadda sare iyo nabadgelyadii isku kooy iyona insha Allah iyo soo dhaweyntii gobolka Baay iyo gudoomiyaha kay dhawaayana insha Allah. Garsoorkii sidii aan socdo hoolis habsamadii sidii aan katabtay xafiisyadii sidii aan katabtay shaqeeyo hayaan.
Gudoomiyahayna Maxkamadda Sare Koonfur Galbeed Soomaaliya oo safar ninka maqnaay oo geedka hanabad aruursaday, alxamdulilah, fa biha wa nicma. Gudoomiye hadhowaaw, mudan gudoomiye hadhowaaw. Mayba kalana bahdii cadaaladiisi iyo inshaqeeya si faylahaanta ka ogaaytay iyo hatab inshaqeeya hayta wala la inshaqeeya mujtamacan Soomaaliyeedu wala la weydiiyahayoona cadaalad la deeru dadka meelaad an ku tabti oo wanaagii aad ka dhaafti, sharaftii iimaankii iyo hooli aad ka aminti, sidii oo wadaan wanaagiya ka wadaan dadka wallan wada haayona dad bani aadan oo sidoo kale aqlaan lew dadkii haddana shaqadii meeliya ka socota cadaaladii oo lan shal dhimanayna insha Allahu tacaala faylahaanti aad ka ogayti hatana ka socota ya tan e mudana gudoomiye ha dhawaaw, walaha ka dhawaayahay dadkaaw, walaha ka dhawaayahay garsooryaashaw, heer ilaalintaaw, kaaliyaalkaaw, dhammaan mal inshal hersan insha Allahu tacaala. Wali dhiman haddana ina isla jaan qaadno ma maleeyana insha Allahu cadaaladii si guntiya iyo arday gunaadka landeer insha Allahu tacaala isla wada doogno. Ha ku dhawaaw iyo walba aan laawsanayn waana faylahaan in nabadgeli bashbash barwaaqa ha ku dhawaaw kalana.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Koonfur Galbeed, Doctor Axmed Cali Muuse, ayaa ku horeyntii kuma hanagay hadhawaayo kufayle Lansuubi. Maybaanuusu gudoomiyaha tilmaamay intii lasii dardargeliyay doono howlo garsoorka Koonfur Galbeeda.
Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo xubnaha guddiga adeega garsoorka, xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, garsooraha maxkamadda sare Sheekh Mayow, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan ay ii sameyseen. Run ahaantii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan iyo ay ii soo dhoweyseen. Tan kale waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo muddadii gaabneyd aan maqnaay hooshasa u socotay sidii loogu talagalay iyo si ka fiican inay u socotayna warbixinteeda maalin kasta waan heli jiray. Waana ku faraxsanahay maanta heerka uu taagan yahay garsoorka gobolka Baay. Waa maanta meel lagu kalsoonaa karo oo garsoorkii sidii la rabay inuu maanta hiigsaday. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socdaan meesha uu taagan yahay inuu kasii dhaqaaqo. Waad dareemi kartaan sanad ka hor garsoorka maanta meeshuu taagan yahay ma taagin. Maanta garsooryaal dhalinyaro ah isku filan oo howshooda maanta socodsii kara, dadkii u cadaalad fali kara, run ahaantii wax lagu farxo waaye, aada loogu farxo. Marka insha Allahu tacaala anagana meeshii aan hadda uu joogana inaan kasii wadnaan ku dadaalna insha Allahu tacaala sidii garsooryaalka ay kusii dhismi lahayn aqoontooda iyo waayo aragnimadooda muhiim ay tahay. Waa meesha maanta aan ugu Koonfur Galbeed caasimadeeda kumeel gaarka Baydhabo ay tahay, garsoorkeedana waa meesha ugu macquulsan ilaa hadda Koonfur Galbeed uu ka jiro. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sida maanta oo lugihiis ugu istaaga gobolka Baay garsoorkiisa inaan Bokolna aan saasoo kale ka dhigan insha Allah. Shabeellada hoosena waa fiican tahay iyadan laftirkeeda, laakiin sidaa ma gaarayso. Marka insha Allahu tacaala wax lagu farxa waaye xeer ilaalinta sidii loogu talagalay u shaqeysaa, garsooryaalkii iyo heer darajada koowaad iyo darajada labaad kulligood. Marka insha Allahu tacaala kuley maanta waa iska maalin iska soo dhoweyn ah, wixii iswaraysi ah iyo qaabkii shaqadii iyo wixii caqabadana soo waajahayna si hoos aan isku waraysan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinkaga mahadcelinaya soo dhoweyntiina quruxda badan iyo muddadii aan ka maqnaa howsha saad usii xil iskaga saarteen oo howsha qaabka quruxda badan ee u socotayna waa midaan Farxad gelinayo dhammaan dadka oo Koonfur Galbeed farxad geli doona insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.